Ka ahay. Marka labadii waa beenooday. Marka iyada waxaa loo diray meesha inay gebi ahaanba ayna imaan. Ninkii carabka ahaa wuxuu go'aan ku gaaray in walaashay Samsam meesha uu ka saaro, maadaama Farxiyo ee meesha uga soo horreysay laba dukaanna ay kule Farxiyo uu carabka soo ogaaday. Qofka carabka ma jeclo crime haysto in dacwo dacwo iyo laysku furo, because meesha lafkeeda xoogaa suuq madow baa ku jiro, in businesskiisa uu seegareeyo ma rabo. Marka gabadhaanaa ka dhow yiri. Horta arrintaas aad moodaysiin maaha. Minnesota way kacsan tahay, Minneapolis way kacsan tahay. Waxaa ka dilaaca waxa la yidhaha Hawiye iyo waxaas ayaa ka bilaabmay. Runtii arrintaana ma dhici lahayn, Xasanow. Waxaa koosgareeyay first gabdhahan iscaynaya inuu dhex gala ma ahayn Daahir Calasow. Daahir Calasow markuu soo galay ee first time ayaa Cabdixakiimkii jiiska ahaa soo galay. Waa la qabyaaladeeyey meesha ayaa been laisku sheegin. Qabyaaladdu waxay gaarsiisan tahay haddeertaan waxaa warqad laga qoray iyadana gabadha meesha ugu fadhida Daahir Calasow, Lataasha ma Lataasha ma Lataasha ma.
Ha, iyadoo dacwo laga qoraya ogeen oo haddana laga Berberiyey.
Waaba laga qoray. Differently waa laga qoray. Anaa runta kuu sheegay, waa laga qoray. Lacagtii soo maraysay baalkeeda cashka ay soo marayay, lacagii wixii o dhan la qoray. Weliba si kalaa loo shaabadeeyey. Waxaa la rabaa in baaris la geliyey si degdega. Waxay dhaheen lacagtan waxaa loo aruuriyaa qoladii oo maxaa Arsenalka loo aruuriyaa. Qolada Arsenal looma aruuriyo, laakiin lacagtii waa lasoo helayaa. Charity waa haddee tiraa, xataa charityda ma haysato, maxaa la number charity ma haysato. Nimca Joker marka maxkamadda la geeyo, Nimca Joker waxay ku joogtaa, waa ogtaa waraaqdii, waxay ku joogtaa waddanka deganaanshihi ahaa. Banaanka markay usoo baxday inay qolooyinkii oo wax dabanaya inay dabtaan, saasaa loogu talagalay. Waa siday ku doodayaan dadkii meesha ay leeyahay aniga gabadhaabana laga tarxiili lahaayba. Hadda in lacag loo aruuriyaaba la gaaraba Nimca Joker si jinsiyadda loo siiyo oo degdeg looga dhameeyo wax allaala wixii u yaal. Magacayba ku heshaba meesha oo dadkii qabyaaladii ay gaartay. Marka annaga hoos ka warqabnee marka
Okay, hal mid aan ku weydiinayaa, Dairo, maadaama gabadhan oo Natasha oo ayadana lagu soo diray kiiska ee habeen hore isku dhaarteen xerta sheekha, xerta sheekha waa laga maslaxay.
Kalaa jiro oo spy oo ku jiro meelaha joogo. Xerta sheekh maba loo baahan. Xerta sheekh wuu iftiimiyey bas. Rufyaanka wuxuu sameeyaa mataqaan, nalkuu kugu shidayaa. Asigu hadduu ku sheegin xataa tooshkuu kugu shiday, soo maha? Yaa sheegay arrintaas? Isagaa soo bandhigay, soo maha? Marka ma dhaafin, waa laga qorayba. Isaga waa dhaafin yiri, laakiin waa laga qoray. Marka hadda dhibaato weynaa jirto inaan soomaalinimadii ka tagnay ayaa hadda wixii xumaa ee Soomaaliya aan ugu soo cararnay ee waddankii noola keenay dhibaataan qabnaa. Marka waxaan jeclaa lahay falanqada inaan la qabyaaladeyn hadda, maadaama ay kacsan tahay meesha. Annagana haddaan kusii darno, dab kusii shidno, way sii holcaysaa. Farxiyo easy ahaa kiiskan inay heerkaa gaarsiisay
Hadda ayada Farxiyo waxay wadataa Daarood badan siina. Farxiyo kaba yarana waxay wadataa Hawiye oo Daahir Cali soo hogaaminayo.
Kuu sheegaya, anaga og habeenkii koowaad ee gabdhaha is caayeen ayuu si toos usoo galay. Anaa taas markhaati ka ah. Daahir Habeenkii kow soo isagaa bilaabay min Cabdi markay siinaysay.
Habeenkii kow ah.
Waxa waaye markii Daahir hadlay kadib waay. Runtaan kuu sheegaya, Nimco ninkii caayo mar kastaba Daahir wuu soo support garayaa, waana khalad. Gabadhaa inuu ka dhammaaday ahayd. Waa la maslixiyey labadooda, waa la dhameeyey. Nin baa qabo inuu ka tagay ahayd. Gabadhaa maxaa daba kiciyey isaga? Qabyaalad waxba ma tarayso, laakiin gabar waaye, nin laba nin ma aha, waa gabar iyo ninay keliya. Inuu faraha ka qaaday ahayd. Haddana arrinta meel xun uu gaarsiiyey. Maanta wuxuu gaarsiiyey in dadkii asaga la shaqaynayay meelaha Minnesota deganaa in la gumaado, in dad masaakiin oo maqaayado ka shaqaynayo oo shaqo la'aan ahaa oo meelaha ka shaqaynayo oo si qabyaalad hadda la iskula dhaqmo magaalada dhexdeeda. Nin maskiin oo Daaroodoo nin Hawiye u shaqaynaya hadda ma u shaqay karo. Nin oo Daaroodoo Hawiye u shaqaynaya ma u shaqay karo. Wixii oo dhan Minnesota hadda way xumaatay. Intaasoo dhan waa dabkii Daahir Cali soo shiday. Runta Daahir.
Kaada fiiri, galabta hadalka ugu dambeeya ee qolkan ka jeedisay, "Hawiyow laqay," tiri, "daawo laqa." Daawo macnaheeda ma taqaanaa? Waa hadalka ugu dambeeyey ee hadasho qoftan intay ka jeedisay. Nabad inay qaadaneen way caddaysay. Ani Daahir hadda waxba uma sii ma ka sii horjeedo, laakiin Daahir garbihiisii asaa iska jaray.
Sheego Hawiye magaca la yiraahdo minority ka yahay, minority. Anaa runta kuu
Waa kaasa ani runta igu naca. Waxay dhahdeen hadhow ninkaan Hawiyan maaha, Daarood maahan, waa u nacamleynay dhaha.
Waa reality kuu sheega. Anuu iyagaa raacsanaa, laakiin minority ka yahay meesha. Halkay fahmsaa? Waxaa fiican meesha cagta dhigaysa inaa u fiirsato.
Waa kaas.
Meel lagaaga badan yahay waxba aadan ka tiri karin inaad ka hadashid ma aha. Meesha lagaaga badan yahay inaad ka hadashid ma aha, inaad wax ka samaysid ma aha. Meesha lagaaga badan oo weliba aqli aqli lagu dhaqmaayo, xushmad iyo waxaa lagu tusayaa iyo aqli iyo waxbaa lagu tusayaa. La haystaa, waxaa la haystaa wixii oo dhan, xafiisyada dhanaa la haystaa, accountantka loo tagayo lacagaha oo sameeya iyaga waaye. Runta ku Hawiyey ka dhalatay, meel raabti strongay ka dhalatay Farxiyo Kaba Yare oo magaalada degan oo jeclaayeen, laakiin hadda waa ka jeesteen.
Waxay ka hadlaysay Hawiye gaangi, waxay ka hadlaysay waxyaalahaas oo dhan waa ceeb. Waa Farxiyo, waa fanaanad. Hawiye gaangi inay ka hadasho ma aha.
Ninkaasaa qabay tiri Shamso Basra may tiri? Haa, ninkaasaa qabay tiri. Waa adkaatay baashe.
Bahash waraha qoftaan dagaalka waa kululeysay, waa fogaatay. Ceelbuur ka qayb qaada doodan.
Ninkaas waa ogtahay Xasan, waa nin dheer oo cad haddana fahan ma fahan horta.
Haa.
Ah, xaji lacag beejkiisa hadda waa kasoo ile isigoo la soo socdo labadan berina daar keliya lagu eeyo. Marka taas waa sheekada.
Ay, sheekada waa idiin baxday, ma ahano hawi wixii aad ku waalateen.
Xasana, horta baasha waa noo baxday, meel aan ka qaban karna hadda ma joogto, ma garatay? Baasha waa dhaqaajisay, sababto ay tahay Xasna iyo Xuseen da isqaba iyo adduunya hadday meeshii gaartay oo haddana dadna ay dhahaan mar waa Daahir Diine, mar waa Xasankan, mar aday rabeen dhiiqa inay ku geleen, laakiin Ilaahay baa kaa soo gargaar, waa lagaa qabtay.
Maya, Aniga dhiiqada waxaaba liigu geli waaya intay imaata ma ahano aniga qof oo iga dhiiqaysanahay ma ii imaanahay intayba soo qabsatabe.
Maya. Dhiiqay rabeen inay ku geliyaan, laakiin haddee qof adiga oo adiga kuu socdo kuuma imadeen qolkaada, ma garatay? Mana kula hadleen, mana ku dheheen Xasano iweyney na kuma dheheen kaal dheh. Haddana waxaan leeyahay in adeer haddana mar laba soo laabo, ayadaa noo kashifaysaba haddaan dhahna xataa noo soo laabo noo sheegay.
Adkaatay. Adkaatay.
Fariina u dareynaa sidii markii hore aan u dirnay.
Fariintii aan u dirnay waxaan leeyahay Naciimoy, haddaadna maqlaysid walaalay macaanay, mar labaad iyo mar saddexaad, hal mar keliya dad hoos joogtidna hal mar noo soo koro.
Soo laabo, noo faahfaahi.
Homeworkaa noo dhiibtay waa yaa homework waa waxa waaye marba geesaa u rarnay, bal kaala haddana homeworka far kale noogu dhigo saan u fahano. Bal hadda xoogaa waa fahano, laakiin weli wixii yani waa isku keekeenay oo annagu waa isdhehaynaa saas waay, laakiin adigana waxaan kaa rabnaa haddana homework kale noo dhiib, awalba homeworka noo dhiibi jirtay. Marka waxaan hadda halkan leeyahay, Hawiyow, gabadhi waxay tiri afkeeda waxaa laga hayaa aniga Hawiye isma dagaalin, naag iyo naag baa isdagaalanay, sharcina kaaga adki, afna kaaga adki, xoogna kaaga adkiyaa la yidhi. Adkaat bal may soo fariisto inta ayada ay tiri oo kale may dhahda haddana waayahee. Midda kaletana waxay tiri dukaankayga inaan furi karaan tusaaye. Marka hadde waxaan ku dhahay sheekadu waa wallaahi meenaan ka qaban kara ma joogto baashaan, ma fahanta? Baashaan waa fogaatay, baashaan waa fogaatay. Waxay maraysaa ya qeeldhan waa waray male, qeeldhan waa waray ay maraysaa. Marka waxaan leeyahay Naciimoy, haddaad joogto in adeer hal mar soo noqo ee haddana sheekadii noo fasiro, bal laba cabaa homework oo kale noo sii dhiib, haddana aan sii qaadnay. Awalba waa noo dhiibi jirta, waa sii wadaynaaye. Yaa annaga maydkeena waa iska qaadanay, maydka waa iska qaad, maydka waa qaadanay goormaan
Haddii kale afayeenka aan raadinaynaa afayeenka.
Haa, abtiyo xerta shiiq haddaa joogto adigana kor soo koro, bal homeworki naloo dhiibay kaala bal wax nooga sheeg biliis. Homeworkaa naloo dhiibay, kaala ba hamar soo kor ee homework waa lagu maqashiinaahe, laba xaba naga sii.
Bahashaan hadda waa fogaatay, sii fogaatay dacwadan iyo waxaan aad u fogaadeen wallaahi. Topigan topic aad u kullo ahaa.
Maya, labada ninee isqaba Basra iyo Xasno waa rabnaa warkooda, taasaa hadda miiska noo saaran. Anoo imoo jookare hal mar. Waxaa tiri gurigii waa laga soo buriyey, ninkan hadda waa la qabaa, taas waay wuxuu ilkaa u samaystay. Waxaa ugu dartay weli, waxaa tiri kii kale wuuba iscadeeyey, adi madoobaa ku ogeyd kaas. Waxaa tiri waaba iscadeeyey oo diyaanadii aan u diray wuu ismariyey, adigana saliidda iska bi'iyaa tiri. Marka Daahir in la qabo beebeeshe ayaa wadataahaa tiri hadaayata xataa markaa hadlaysay. Hebelow wax dheeraa uu ku yaalayaa tiri. Marka kaalay bal ninkaa ninka qaba nooga sheekee. Waa adkaatay bahashii. Annaka inay maalin walba nina la qabaa noo qudbeeyaba oo faatixa noo akhriyo kow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta bahashaan aaday u karkartay, asluubta ilaali weysay. Mar haddii muud lagu saaro bal bahdil intaasaa kugu filan. Afbar waa iska deg brother. Qolka annaga wax noo sidan yihiin baa damacada inaan naqashtaa qashqashaado, muudkiina waa kasoo bixi laada ka war, xataa iskama qaadi kartid muudki.
Ma jookar barerada waa cadaysatay, bal arrintan aan ku soconayna wada, bal yaa ku soco in Amiiray ku soco habar yar.
Haa, horta arrinaa noo karkaraysa habaryar, sidaa tiri waaye, ma la kala carari doono, nin walba wuxuu yahayna way soo bixi doontaa. Arrintaas dibaa u dhiganaynaa Aamino. Wallaahi horta waxaa yaab leh.
Gabar reerkeedu joogaan, hooyadeed joogto, walaasheed joogto, dadkeedii oo dhan joogaan, gabar inay nin Basre ee hoosta ka gasho oo Basra waxba ka celin karayninoo hadda inta lasoo booday la yidhaahdo nin baaba ku qaba, adi naagna kulama dagaalami karo, ninna kulama dagaalami karo, adigii baaba lagu qabaaba. Bal taa xataa dhukuro xataa war baan ka sugaynaa. Bal xoogaa isa soo xambaar imow abad qaylis.
Waxay doontaa ha u fasirnay in la kala dilayo oo qayb iyo xukun meesha antaasaa iga soo buuxso meesha bountiya ku jiro dhibacaa meesha saaran, brother, haddii oo si caadi
Xasan, wax yar ma ku socon karaa wiilka markuu ka baxo?
Ku soco, ku socba.
Horta meeshan waxa waaye maskaxa la cayaaraa, ma garatay? Haddana waaba ujeedaa Daahir Calasow waa la qabaa oo qaniiso ninaa qabaa meeshaan lagu keena, ma garatay? Dadka way iscaayi karaan. Hadda gabadhaasaa noo fasirtoo tiri sheekada saas iyo saasaa laga wadaa. Ani maanta dhan sheekada waa fahmi waa af Hindiga iyo af jiniga dhinacu u socda ma aqaan, ma garatay? Wixii dhan waxay lagu soo koobay Daahir Calasow iyo faamilkiisii iyo wiilka saaxiibkiisoo la socdo. Marka dadka way is afgaari karaan, way isqoomi karaan, laakiin nin raga in la yidhaha qaniis waa la qabaa, wallaahi taasna iyadana waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Dadkan kalena, dadkii hadda awalba dhufaaman oo aqligooda u hooseeyo, sidii xaabadii waa loo jiidanaya. Ninkii wax fahansanne hadda waa arrintan inuu ka hadlo. Arrintan waxay taagan tahay xaniyo taabad. Labadaas gabdhood waa isdacweeyeen. Gabadhaas dukaankeeda ayadaa xaq u leh. Gabadhaas meesha hal sana ma imaan kartaa layiri, laakiin waxay isku dacweeyeen iyo kiisaska Cabdixakiinaaba hadayti kaagala hadlo, wuxuu kuri waa saddex kiis, maxkamadaa laysla aadaa. Taasna lama qiyaasi karo. Waagii lagu kala baxaa TikTok la keenaa qofkay guusha raacdo, laakiin so far gabadhan meeshan ayadaa deganeed. Hadda maxaa la naagta la yidhaha Farxiyo Kaba Yara ma soo geli karto. Daas waxa waaye Naciimaa balayska degan, guushaas Naciimaa haysato oo meeshii haddii awal laga joojiyey saddexda biri oo Farxiyo ay wax kale ka qortay, hadda hadday ay soo ceshatay xaqeedii, okay waa. Laakiin hadda annaga inaan dhegaysano nin raga oo laleeyahay qaniis waa la qabaa, waa laga qurux badan yahay. Haddii laba si kalaa laysku caayi karaa, mogta. Laakiin koley Daahir isagaaba horta nin afkiisa u jooga oo fuustooyinka qaar aan aqbalayn, laakiin aniga waxaan u arkaa in arrintan ay fagaatay sida loo sharaxaya. Aniga gabadhaas hadda sharaxdoo tiri ninkaas uu qabaa laga wadaa. Marka arrintaas arrin la qaadan kara ma aha, arrin fiicanna ma aha. Marka Xasanow, aday ku taalla.
Tagay, waa soo qabsada qolkeeda. Waxaa iri waraa kuugu imid juushiyey, way ii soo sheegtay warkiyaa inta la imid wax xaqiiqa.
Hadalkan aan la daaray.
Mala Xasan oo dembi laguguma raacin, laakiin waxaa sharaf darraa, ma aragtay, fuustooyinka qaar waa laysku riixi karaa in Daahir la yidhaha qaniis oo qolkaa lagu falaqeeya.
Imisuu dhahayay Niciimo dhilo waaye iyo Niciimo jugta waaye iyo khaniiskiisa maa ku kululeysay.
Walaa ani Xasanaan la hadlay, wixii kaloo fuustooyin ku riixaya Xasan.
Maya, Niciimo waa lacaynaya, isaga af iscaaye isma amaanin. Marka wixii ayada ee tiraah waa falanqaynaynaa, ilaa may jinni kusoo dhegtaa deer.
Aniga Aragtidayaan ka arkaa qolka Xasan in mataqaan Daahir qaniis lagu dhaho, absolute waa kasoo horjeedaa.
Shuushiyaan tagay, arrintiaan soo ogaaday, intaan idinla imada waa inii sheegay. Waayahay dee, haddii warkan loo sheegay inaan hore usii galno waaye, ayada naftigeeda inta wacno inaan idhaahno waa naaheedhe, xaggeen noo wadaa naaheedhe, namaa ka daysa. Marka adiga Xasano waxaa tiri waa waan baa socota. Xasano, wax waa waan la yidhaahdo oo socda haba yaraatee ma jirto. Baashaan cirkay gashay, waxaaba laga cabsan qabaa cawada ama berri dagaalka si toos inuu Ilkacas usoo galo oo bararihiisana caddeeyo. Nala socotaa oo kala baxaan ku dhahay seefta galka inta kala baxayo life inta usoo geliyo inuu yidhaahdo haya, kabacdi oo haddana soo galo ninka la yidhaahdo Sharma Boy adkaatoy. Marka annagu waa sugaynaa.
Dacwadii ay qortay Farxiyo. Farxiyo waxay qoratay inay dukaanka leedahay, dukaanka walaasheed Samsam leedahay, inay leedahay sheegtay. Waxaa la soo cadeeyey ninkii meesha lahaa Carabka wuxuu soo cadeeyey.